Waftigan ballaadhan oo ka socday dowladda Itoobiya ayaa waxay isugu jireen saraakiil ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalkaasi iyo saraakiilsha ciidamada kala duwan ee dowladda Itoobiya. Waxaana wafdigani hogaaminayay wasiirka waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee dowladdaasi. Waxaana wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ay booqdeen dekada weyn ee Berbera iyo sidoo kale goobo taariikhi oo ku yaala magaalada Berbera. Ka horse halkaasi waxaa hadallo soo dhaweyna wafdigaasi u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo ku soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo sidoo kale dekada Berbera.
Wafdiga qiimaha leh ee madaxda kala duwan ee dhinac kastaba leh, heer wasiir iyo hogaamiyayaasha kale ee janannada ciidamada iyo dhammaantood, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, ku soo dhowaada gobolka Saaxil oo runtii aanu aad idinku soo dhoweynayno. Muhiim buu inoo yahay socodkiinnan iyo wafdigiinnan in mar walba xaaladda taagan iyo sidii nabadgelyada loo adkayn lahaa iyo xidhiidhkeennii hore aynu lahayn ee wada shaqaynta labada dal ee walaalaha ah aynu ka shaqaynaynay, marka inaynu sii xoojinno, halkii ka sii wadno. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya imaatinkiinna.
Maaryaha dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa isaguna sidoo kale ku soo dhoweeyey dekada Berbera wafdigan ka socotay dalka Itoobiya.
Waxaanu soo tusnay service-yada faraha badan aynu qabanno, waananu soo dhowaynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada shaqayn dhow yeelanno. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dekadda Berbera.
Geesta wafdigana waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dr Xuseen Xaashi. Waxaanuu ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera, oo uu tilmaamay inuu qayb ka ahaa socdaallo ay ku joogeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga labada wadan iyo xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya.
Wafdigu wuxuu ka kooban yahay xubno badan. Waxaa ila socda wasiirka waraabka iyo dooxooyinka, Cabdiraxmaan Ciid baa ila socda, oo ah xubin sare oo xisbiga hogaamiye qaranka Itoobiya guddigiisa fulinta ku jira. Waxaa nala socda ciidamadii deegaanka iyo booliiskii deegaanka. Waxaa kaloo nala socda ciidamadii, saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socota ciidamada qaranka ee Itoobiya. Marka wafdigu wuu ballaaran yahay. Safarkanagu wuxuu ku aadanaa in la sii adkeeyo xidhiirka labada dhinac dhanka amniga ah. Berbera waa meel muhiim u ah dhaqaalaha mandaqadda, gaar ahaan alaab badan iyo dhaqaale, mataqaanaa ganacsi xoog badan oo mataqaanaa ka dhexeeya labada dhinac ayaa wuxuu soo maraa Berbera soo maraa. Marka qaybo badan oo nolosha dowladda deegaanka Soomaalida shacabkeedu wuxuuba ku tiirsan yahayba waxyaaba badan xaggan ka yimaada.
Waftigu intii ay joogeen magaalada Berbera sidoo kale waxay booqdeen masaajidka caanka ah ee ay dhistay dowladdii Cusmaaniyiintu in ka badan 250 sanno ka hor. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey imaamka masaajidkaasi, Sheekh Cali Iid, oo uga warramay taariikhda uu masaajidkani leeyahay oo ka soo jeeda taariikhdii Cusmaaniyiintu wakhtigii ay maamulaysay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waftigani ayaa isla maantaba u soo ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo lagu wado inay ku noqdaan waddanka Itoobiya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.